Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kula soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo ogaaday. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudiyoga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana u diyaara idiin soo tabinaya anigu waa Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararka iyaga ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay ololihiisa doorashada, islamarkaasna gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilay qaabka isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland uu sameeyey. Wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya oo ka digtay in maamul goboleedyadu ay heshiisyo caalami ah la saxiixdaan shirkado kalluumaysi. Qodobada wararka caalamka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo iscasilay kadib afti loo qaaday dadweynaha oo wax laga bedelayo dastuurka dalkaasi oo shacabku ay kasoo horjeesteen. Wadanka Australia oo ay qabsadeen xisbi cunsuri ah. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey ee laga helayo laba wiil oo Soomaali ah oo lagu doogtay dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, oo aan warbixinadii ka hayno. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkaya ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaran hore loo shaacin ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ayaa daba socda mid uu ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo isagoo ah musharax lana kulmay xildhibaanada lagu doortay Kismaayo kana dalbaday taageero. Waxa uu si cad ugu sheegay in dalku u baahan yahay isbeddel madaxweyne. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la kulmay xildhibaanadii uu la kulmay ra-iisul wasaaruhu musharaxa ah ee labada aqal oo tiradoodu gaarayo 54 xildhibaan, waxaana lagu wadaa in isagu ka dalbado inay codkooda siiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu xisaabtamaya xildhibaanada lagu doortay magaalooyinka Jowhar iyo Cadaado ay ku soo baxeen 60% xildhibaano aada ugu dhow ayaa hadda u soo jeestay inuu taageero ka helo Kismaayo iyo Baydhabo. Maalintii shalay waxaa isaguna booqday Kismaayo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Jubbaland. Waa kan keliya ee soo dhammaystiray tirada xildhibaanada ee laga rabay, waxaana ay dhammaantood ku sugan yihiin Kismaayo. Dhanka kale waxaa loolan xoogan ku socda xildhibaanada Somaliland halka lagu dooranayo, taasoo saameyn ku yeelan karta madaxweynaha mustaqbalka. Waxaana beesha caalamku doonaysaa in lagu doorto gudaha Xalane si aan culays loo saarin ergooyinka wax dooranaya loona cabsi gelin, halka Xasan Sheikh doonaya in lagu doorto xerada gaadiidka ee degmada Cabdicasiis. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa kasoo horjeestay qaabka isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyey. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warama.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcaadi oo maanta qayba ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbigaasi Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa eedeyma u soo jeediyey xukuumadda hadda talada haysa, isagoo ku dhaliilay isku shaandhayntii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waxaanu sheegay Uurcade in qaar ka mida wasiirada xilka laga ceydhiyey uu ku qaldanaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kuwaasi oo dalka u lahaa ahmiyad ballaadhan kana shaqayn jiray horumarka iyo nabadeynta dalka. Waxaanu xogaye Maxamed Uurcade tusaale u soo qaatay wasiirkii hore ee biyaha mudane Baashe Cali Jaamac, kaasi oo muddadii uu xilka hayay wax badan kusoo kordhiyey qaranka. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Aad u ballanqaaday inaad dhisi doonto dowlad tiro yar oo tayo leh. Waxay ka soo horjeedaa horumarkii iyo waxqabadkii ummadda looga baahnaa dowlad tiro yare inay wax u qabato oo tiradeedu ay kooban tahay oo tayo leh. Aad baan uga xunnahay. Waxaana runtii aan u aragnaa uun qaabka wax loo bedelay baa iyaduna ah markaad eegto golaha wasiirada oo kale, waxaad moodaa xukuumadda maanta jirta ama ay tahay in agaasimayaasha qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada, in wasiirada qaarkood ay ka sarreeyaan wasiirada kale ee la midka ah ee digreetada lagu magacaabay. Haddaan tusaale u soo qaato Baashe Cali Jaamac oo kale, Cumar Yara oo kale. Runtii waxaan u aragnaa Baashe Cali Jaamac in lagu gafay, inuu ahaa ninkii diiwaangelinta beri ka sameeyey ummadda reer Somaliland dhan baa og, inuu ahaa nin karti leh, inuu ahaa nin dalkan iyo dadkanba daacad u ah. Waxa lagu bedelayna ay tahay waxay isdiideen cid ka mida wasiiradaada. Cumar Yare laftiisa waxaa cad wixii lagaga bedelay airportka.
Xukuumadda u garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa muddadii 6da sano ahayd ee talada dalka haysay waxaa soo maray ku dhowaad dhowr iyo 80 wasiir, wasiirra ku-xigeen iyo wasiiro dowladeed, kuwaasi oo magacaabista kadib si toosa aan xilka sanad ku gaadhin marka laga reebo tiro yaroo wasiira ah, kuwaasi oo awood ka haysta madaxweynaha. Inkastoo lagu jiro xaalad abaareed islamarkaasina dadku u baahan yihiin gurmad degdega, ayaa waxay xukuumaddu ku mashquulsan tahay sidii loo dhisi lahaa mas-uuliyiintii ku habboonaa talada dalka, kuwaasi oo sanadkiiba la keeno wasiiro cusub. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ayaa ka digtay in maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ee heshiisyo aysan dowladda federaalka ogeyn ay la galaan shirkado kalluumaysi oo caalami ah. Waxaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Siciid Jaamac Maxamed Khaalib, oo maanta warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey markab dhowaan ay gacanta ku soo dhigtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markabkaasi uu si sharci darrada ugu kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay gacanta ku soo dhigeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in markabkaasi laga soo qabtay meel ku dhow nawaaxiga dekedda Mombasa. Waxa uuna intaa raaciyey in ay markabkaasi ganaaxeen adduun lacageed oo gaaraya 65,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uuna sheegay in maraakiibta kale ee sida sharci darrada ugu kalluumaysanaysa xeebaha Soomaaliya in iyana ay mutaysan doonaan ganaax lacageed.
Waxaa jiray markab la yidhaahdo Grega One oo ay dowladdu qabatay iyadoo kaashanaysa ururka Fish Eye ee waddamada ka wada dhexeeyaan. Markabka waxaan adduunka tusaynaa ganaaxa ma aha uun iska ganaaxay, waxaan tusaynaa oo uu yahay tusaale maraakiibta kale ee shisheeye ee waddanka imanaysa in aysan isku soo hungoobin. Markabkii la qabto waxaa lala tiigsanayaa sharciga, waa la ganaaxayaa. Kan tusaale uu noqonayaa in la tuso inaad dowladdu wax qaban karto. Dadku waxay yidhahdeen ciidamo ma lihidin badda oo xoog leh, laakiin waxay wasaaraddu ku dadaashay inay samaysato network fara badan oo meel walba ku jira si ay usoo qaban karto. Markabkan wuxuu isku dayey inuu galo Cumaan, wuxuu isku dayey inuu Yaman tago, wuxuu isku dayey meel kale u baxsado. Meel walba markuu arkay inay wax ka yaalaan uu socon kari waayo. Marka iyadoo ciidan lahayn baan haddana qaban karnaa wax kasta. Markabkan lagu ganaaxay halka wuxuu tusaale u yahay maraakiibta kale ee shisheeye ee waddanka imanaya.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Siciid Jaamac ayaa waxa uu digniin culus u diray madaxda maamul goboleeda ka jira dalka, isagoo sheegay in ay bilaabeen in ay heshiisyo la galaan hay'ado iyo shirkada caalami ah. Waxa uuna sheegay in marnaba wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda aysan aqbali doonin in heshiisyo gaara ay galaan maamul goboleeda ka jira dalka.
Waddanka kheyraadkiisa iyo horumarkiisa haddii la doonayo in wax laga qabto, wasaaraddu aad bay ugu dadaashay inay wax walba fiican ka qabato, laakiin waxaa jira annagoo ogol horumarka iyo kobcinta dhaqaale ee maamul goboleedyada, in maamul goboleedyadu heshiisyo ay la galaan wadamada shisheeye iyo kambaniyo. Waxaan annagu soo jeedinaa in la dhooro qarannimada iyo jiritaanka ummadda, sharciga federaalkana la tixgeliyo ee kalluumaysiga. Wasaarad ahaan cid alla ciddii heshiis kale la gasho oon wasaaraddu ogeen oo ka soo horjeeda sharciga kalluumaysiga kheyraadka badda, waxaan u aqoonsanaynaa in waxaas yihiin sharci darro. Waxaan ula dagaalamaynaa sida sharci darrada kalluumaysiga.
Sidoo kale shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Deriye Warsame, isagoona sharaxaad ka bixiyey qorshaha wasaaraddaasi.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shirkan jaraa'id inaan idinla socodsiiyo dhammaan shaqaalaha wasaaraddu waxay ku shaqayn jireen xafiisyo aada u kooban oo waxaan marti u ahayn wasaaradda warfaafinta, laakiin waxaan ku guulaysanay in xarunteena weyneed ee wasaaradda ay ku taalla degmada Cabdilcasiis ay noo dhammaatay, dhowaanna Toddobaadkan nadaafad unbaa u dhiman inaan ku guuri doono. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego qalabka lagu kontroolayo biyaha Soomaaliya ee VMS-ka waxaa naga caawiyey hay-adda FAO oo mar walba macnaha si dhow ula shaqaysa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Renzi ayaa iscasilay kadib markii ay shacabku ka soo horjeesteen aftidii lagu bedelayay dastuurka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Matteo Renzi ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib markii inta badan shacabka ay diideen aftidii xaddii shalay loo qaaday in isbedel lagu sameeyo dastuurka. Arrintaas uu ololeeyay ra-iisul wasaaraha. Aftidan ayaa ahayd in isbedel lagu sameeyo aqalka sare ee wadankaasi, islamarkaana la wiiqo awoodda maamul goboleedyada dalkaasi. Arrintaas oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay ka caawin doonto inuu sameeyo isbedel dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Matteo Renzi ayaa khaladka siyaasadeed uu sameeyey lagu tilmaamay inuu ka hor aftida uu sheegay haddii ay shacabku u codeeyaan diidmada aftida inuu xilka ka degi doono, arrintaa oo keentay inay dad badan ay u codeeyaan maya. In badan oo ka mid ah shacabka Talyaaniga ayaa aaminsan in aftida ay ahayd mid wakhti dhumis ah, islamarkaana xukuumadda talada haysa ay marmarsiiyo uga dhiganayso inay ku fashilantay inay wax ka qabato musuq maasuq dalkaasi ka jira iyo hoosu dhac ku yimi dhaqaalaha, gaar ahaan dakhligii soo gala dadka dabaqada dhexe. Matteo Renzi ayaa maantay waraaqdiisa istiqaalada u gudbin doona madaxweynaha. Waxaa dhici karta in madaxweynuhu mar kale ka codsado ra-iisul wasaare inuu xilka sii hayo, islamarkaana uu baarlamaanka weydiisto codka kalsoonida. Matteo Renzi ayaa horay u haystay taageerada aqlabiyadda baarlamaanka, balse ku degdegay inuu kursigiisa ku xiro aftida loo qaaday dastuurka. Baaritaano lagu wado dhalinyaradii Soomaalida ahayd ee habeennimadii Jimcaha lagu duugtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Waxaa soo baxaya tuhumo ah in dilkii habeenkii Jimcaha ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden ee loo geystay laba wiil oo walaalo ah ay ka dambeeyeen kooxo dhalinyaro Soomaali ah uu horay dagaal ugu dhexeeyey. Weerarkan ayaa ka dhacay maqaaxi yar oo qaxwaha lagu cabo oo ku taala xaafadda ajaanibtu ku badan yihiin Rinkeby, bannaanka Stockholm. Kuwa dilka geystay ayaa ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba baastoolado, sida warbaahintu sheegayso. Waxaanay rasaasta ku fureen dadkii meesha fadhiyey, halkaas oo labada wiil islamarkiiba ku geeriyoodeen. Booliska ayaa wada baaritaano weyn oo lagu baadigoobayo kuwii dilka ka dambeeyey, waxaana la sheegay inay ahaayeen 2 ilaa 4 nin oo da-doodu u dhexayso 20 ilaa 25 jir, waxaana ay goobta kaga baxsadeen gaari caddaan ah oo sida booliska sheegeen. Qaar ka mid ah warbaahinta Sweden ayaa sheegaysaa inay dhici karto in falkaani la xidhiidho kooxo iska soo horjeeda oo ay dhaqaaqooyin uga dhex maray isla xaafadda Rinkeby. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkanoo idinkaga imanayay stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaan idiin soo tebinayay anigu ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Inta aanu warkan war lamida ku kulmi doono, waa bahda Kalsan TV ee magaalada London oo idin leh sidaas iyo sanag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.